Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaa inaad kulligiin bikheer tihiin. Kusoo dhawaada janaalka, waa janaalkiinii, casharadeeni waa inoo socda. Casharkeenaynu bilaabano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inside, gudaha, daakhil. Outside, dibadda, khaarij. Sky, cir, samaa. Land, dhul, الأرض. Sea, bad, البحر. Mountain, buur, الجبل. Nature, طبيعة, الطبيعة. Solution, xal, xal. Learn, baro, tacliim. Light, iftiin, daw. Markalaynu ku ceshanaa. Inside, gudaha, الداخل. Outside, dibadda, khaarij. Sky, cir, السماء. Land, dhul, الأرض. Sea, bad, البحر. Mountain, buur, الجبل. Nature, طبيعة, طبيعة. Solution, xal, xal. Learn, baro, tacliim. Light, iftiin, daw. Dabiicadda iyo xalka maartaa Soomaaliya Carabiga waa isla kelmadii. Haddana jumladahaynu gashanaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Is Axmed inside? Axmed ma guduhu ku jiraa? Hal Axmed fi daakhil? Is Axmed inside? Axmed ma guduhu ku jiraa? Hal Axmed fi daakhil? Backyard, it's outside of the house. Backside ama guriga dabadiisa oo beerta laga dhigto ama beerta guriga dabadiisa ah. Xadiiqa alkhalfiya khaarij albeyt, guriga dabadiisa waa beerta yar oo sida guryaha reer galbeedka kaleeto beer yar ama wax yar gadaale ka samaysaa guriga dabadiisa. Innaga Soomaali ahaan iyo Carab ahaan ma lihin guri waa wareegsay, hortiisa wax laga sameynaya garaashkii iyo meeshii wax lagu beerayo, laakiin gadaal inta badan ma isticmaalno. Iyaga horena waxbaa beer yaraa u ah, gadaalna beer yaroo kalaa u ah. Marka xadiiqa alkhalfiya khaarij albeyt, backyard, it's outside of the house. My dream to the sky, riyadayda ama waxaan ama hirkayga ama himiladayda ama waxaan doonayo ilaa cirkay gaarsiisan tahay. Yacni waxa waaye qof waxaan ahay dreamer, qof hami weyn ku jiro macnaheeda. My dream to the sky marka leey aniga hamigayga waa weyn yahay ee laga wadaa. Axlaami kabiira tuusal ila asamaa, riyooyinkayga aaday u waaweyn yihiin, waxayna gaarayaan ilaa cirkay gaarayaan. Yani waa qof hami leh, taasoo loo baahan yahay inaan kulligeen hami weyn yeelano. Do you see their lands? Ma aragtaa dhulkooda ama ma aragtay dhulkooda? Do you see their lands? Ma aragtay dhulkooda? Hal ra'ayt araadiihum aw hal ra'ayt ardiihum? We have the longest sea in the world. Waxaan leenahay badda ugu dheer adduunka. We have the longest sea in the world. Waxaan leenahay badda ugu dheer adduunka. لدينا أطول بحر في العالم. لدينا أطول بحر في العالم. There is a chain of mountains. Waxaa jira silsilad buur ah. هناك سلسلة من الجبال. Waxaa jira silsilad buur ah taasoo Sacuudi kasoo bilaabata, Imaaraad soo marta, Cumaan soo marta, ku dhammaata Soomaaliya. Waa buurahan Golis. There is a chain of mountain. Maraykan way ka jiraan dhowr dowladoo daris ah, waayo buuraha sida silsiladoo kale isugu dhegdhegan yihiin, xataa hadday min wadan la wadan taasay isu haystaan. Himilaayo kaleeto, Everestoo kaleeto iyo waa chain of mountains. هناك سلسلة من الجبال. Nature is powerful than human being. Dabeecadda way ka xoog badan tahay bani aadamka. الطبيعة أقوى من الإنسان. Taasoo run ah. Tusaalaha ugu fudud oon hadda kulligaan wada xasuusanaba waa corona. Ilahay naguma soo celiye.
Markuu natureka hadlo ama dadku ay dhulka kharibaan, wax yaraa dhacaya. Bani aadam marka labada xog tusaysaa inuu natureka ka xoog wen yahay daadasha, daadadka, baraakiinta, buuraha, bahalada, duulalka gubanaya. Ilahay kulligood hana dhinac mariye, wixii islaana Allah uga dhib yaray. Taasoo kaleeto natureka ka xoog badan insaanka. Nature is powerful than human being. الطبيعة أقوى من الإنسان, taasoo true ah. There is a solution always. Mar walba waxaa jira xal. Dhibaato walba xalay leedahay. Haddii dhibaato lagu sheegayna, sember dhibaatada ku horeyna xalkeeda fiiri. Waa dhibaato aan xal lahayn ma jirto oo aan dhimasho ka ahayn. Hunaaka xal daa'iman, hunaaka xal daa'iman. Learning can make you knowledgeable. Waxbarashadu waxay kaa dhigaysaa qof wax badan og ama qof cilmi badan. Learning can make you knowledgeable. التعليم يمكن أن يجعلك على دراية. وقف waxyaalo badan oga kaa dhigaya waxbarashada. There is a big light in the ports. Waxaa jira iftiin weyn dekadaha, hadday noqoto garoonka, dekadda, xuduudda. Muxuu lightkaas weyn u jiraa? Si iftiinkeeda meel dheer looga arko. Airportka kaleeto diyaaradda iyadoo cirka joogtay arkaysaa lightkaas. Markabkoo kale isagoo badda gudaheeda ku jiruu arkayaa dekadda iftiinkeeda. Baabuurkana isagoo meel dheer kasoo socduu xuduuddii arkayaa leyrkeeda. Marka saasay khasab u tahay in xuduudaha laga sameeyo ama portska ama dekadaha ama mawaaniga laga sameeyo light weyn. Intaasaan kusoo gabagabaynaa casharkeeni maanta. Faraxsanaada. Guriga semberi, guri walba farxad ha laga dhigo. Naftaada ka farxi, gurigaaga ka farxi, laino semberi farxadda malaa'iga kaaga dhow. Iska ilaali xanaaqa iyo xumaaniyo. Weligaa waa inta wanaagsan u badnoo say malaa'ig kugu dhawaato. Kulligeen kuway malaa'ig la joogta habeen maalin Allah naga dhigo. Khayr badanaa idiin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.